Farxad inay hayaa dhammaan wiilashii aniyada ka jabiyaada koraan kuri 100,000 ka yar iguma urin kartaan. Maanta war farxad inay hayaa, maadaama uu agekaygana sii kordhayo, intaa ka badan aana single sii ahaan karin, sanadkiina uu sii siyaadiyo oo 2022-dii lasii gaari rabo. Waxaa rabaa horta 100,000 aan sheegayay sanadkii hore iyo waxa iga ahayd wixii ka horreeyay, hadda waan bedelay meherkaygii. Waxaan go-aan ku gaaray inaan qiimo dhimis ku sameeyo, 10% a discount baa dhacaya. Walaalayaalow, la socda arrintaas. Midda kale, 2025-ta haddii la gaaro meherkayga waa free. 2030-ka haddii la gaarana, ninkii i guursada anaa lacag ugu daraya. Ma fahanteen? Marka waxaa samaysiin sanadkan soo socda laga faa'iidaystanayo 10%, 10% discount. Arrintaas laga warhayo. Nimanka wiilasha Soomaalida in iimaan kala yihiin waxaan ku ogaaday maalintaa kuri 100,000 halaygu mehersado. Maalintaas ay ugu dambeysay message xataa igu soo khaldama ila hadla iska daaya, xataa iguma soo khaldama message boring. TikTok ka socon jiray haddana ka socda, waxaan u soo geli jirin ooga gaabsaday. Horta aniga ma jiro wiil exkayga oo la dhahay maanta exkaaga ammaan igu xujana ma jirto. Gabarna ma jirto isdagaalsanahay oo la dhahay hebla ammaan ma jirto. Keliya waxaa lagu xujayn karaa waa in lagu dhaho kaamirada sii jeeso, dabadaada ma tusoota. Waa ogtiin aniga inaan weligay Allah dabada halka soo dhiga adhoo dabadeeda waa qarsadaa adhoo. Marka meesha in lagu ceebeeyo oo sii jeeso, kaamirada sii jeeso, xujo aan ahayn, xujada waa maqla badan baa u dhaarsanaa la weydiiyaa la yidhahda. Xujadaa xujo aan ahayn oo aan live iga weydiin lahaa ma jirto. Taasna inta meesha ku ceeboobi lahaa waxaan dhahay Ilaahay farxad saacadaasaa shaqaysanaynaa, Ilaahay xoolo bixiya. Maxaa walaala isku ceebaynaysaa? Gurigaaga iska joog. Live dhan xaaraan bukiya xaaraan. Xataa waaga hore before macnaha aysan soo bixin waxyaalahan ciyaar ciyaarahan, live caadi oo normal iska soo geli jiro oo dadka iska sheekaysan raaxaysan jira. Hadda xataa isaga xataa waa joojiyey. Qof cadiya uu iska soo boodaa ka baqaa, ma fahanteen? Marka live layguma oga, iga tag. Niyo barnaamijka Muqdisho laga qabanayay, tartanka gabdhaha quruxda Africa, qoftii kaalinta koowaad gashay meegaaga u samayska ekayd ay isdhehaysid ma qodob si khaldan darbi loogu garaacay. Horta qoftaas aniga ilmaha qurxii keenayso keliya magacna lagu xantaa jira oo la yidhahda gabdhaha Soomaaliya waa gabdhaha ugu quruxda badan Africa. Keliya walaali macaan, magacaas ha iga soo xayuubin, magac la-aan iyo dhagxumo meesha ha soo dhigin. Qofkaagaas daamankaa is dhehaysid ma kiishash bura loo geliyey. Midda kale walaalay, maxay tahay sanqadan laga hadlayo? Ma naqsho cusub baa? Ma qurux cusub baa? Macnaha mar aa ku haysaa nafta adoo lahayn laguma xaaro. Adoo ku haysid naftiisa ka hadda naqsi isku dhajisid, qof hargabdaashada baa lagu moodaaye. Qofkaagaasaan hadlaya anigu, macnaha kaalinta koowaad gashay la sheegayo. Midda kale, socodkan foosha xun oo labada lugood oo isdooma marinaya iga bedel. Saa qurux iguma keenaysa haddaas u socot walaada qurxii keenayna anaa oge. Sharaf male, sharafta alla kaa qaado. Anoo Maraykan ku dhashay ilaa hadda lagama axmed English aan iyaduna ayadoo Muqdisho intaa kusoo leekaatay bay ha ku haysaa. Sharafta Allah kaa qaado. Big bro, dhacalad baa ku taala xagaa qaldan macnaa ilmaha kaa yar. Ilmaha kaa yar maxay taa boowe? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Hodare bida kale baa maxaa kaa qaldan? Naftaada u dhax. Walaahi bilaahi tulaaca kula meydkaaga subxiye. Subax xataa ma gaaraysa. Meyd beri baa maqli jira. Meyd beri caadi aan noqon.
Abdana baaldi biyo ufacdaan.